Kataa'ib Alqasaam ayaa sheegaya in dagaalyahanadooda ay bartilmaameedsadeen taangiga Merkava 4 loo yaqaana Israa'iil oo ay la egteen gantaalka la yidhaahdo Alyaasiin 105, isagoo marayay bariga xaafadda Saytuun ee marinka ee magaalada Gaza. Waxay sidoo kale sheegayaan ururka Xamaas in ay dileen, qaarna ay dhaawaceen askartii la socotay taangigaasi, kadib markii ay qarxiyeen agab kale oo military oo ay ku jiraan baabuurta qafilan bariga xaafadda Al-Tufaax ee marinka Gaza. Dhan kale, ciidanka Israa'iil ayaa kordhiyey howlgallada shaqada qaranka ee ardada kusoo biirta ciidamada ee 4 bilood oo dheeraada loogu daray, sababtoo ah ciidanka Israa'iil ayaa waxaa haysata xoog xumo, sida warbaahinta maxalliga lagu sheegay. Wargeyska maalinlaha iyo Yedioth Ahronoth loho ayaa sheegaya in askartani ay 4 bilood oo dheeraada qayb ka ahaan doonaan ciidamada si ay 3 sano oo buuxda ay usii joogaan. Ciidanka ayaa sidoo kale go'aansaday in uu joojiyo fasaxyadii lagu bixi jiray, waxaana loo baahan yahay askarta inay 3dooda sano oo buuxda ay dhammaystaan inta aynan ka tegin ciidanka. Ma jirto cid ciidanka ka tirsan oo xaqiijisay ama beenaysay wararkani. Waraan 30 Falastiiniyiina ayaa la dilay, qaar kalena waa la dhaawacay kadib markii weeraro hor leh ay ciidanka cirka ee Israa'iil ay ku qaadeen meelo kala duwan oo ka tirsan marinka Gaza, sida hay-adaha caafimaadka ee Falastiiniyiintu ay sheegayaan. Waxaa intaas lagu daray laba dumar ah in lagu dilay weerar xagga cirka ah oo Israa'iil ku qaaday Awaadi Alrais oo ka tirsan xaafadda Shujaaciya ee magaalada Gaza. Wasiirka arrimaha dibadda ee Qatar, islamarkaasna ah ra-iisul wasaaraha waddankaasi, Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan bin Jasmiin Athani, ayaa sheegaya in uu ogaaday in wax horumar ah laga sameynayo wadahadallada xabad joojinta ee marinka Gaza. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga, Hakan Fidan, ayaa sheegay in kulankii ay dhowaan ay yeesheen in Xamaas ay raalli ka tahay in xabad joojin la gaaro, heshiis laga gaaro, taasoo ka fog xabad joojin keliya ee ujeeddadu ay tahay in xal waara loo helo qalalaasaha Xamaas kala dhexeeya Israa'iil. Abriil 19-keeda, Fidan iyo madaxa ciidamada sirta ee waddanka Turkiga, Ibrahim Kalin, ayaa wada hadallo la yeeshay saraakiisha Xamaas ee booqashada ku tegay magaalada caasimadda ee Ankara, waxayna ka wada xaajoodeen dadaalada ugu dambeeya xabad joojinta. Ra-iisul wasaarihii hore Israa'iil, Ehud Barak, ayaa si weyn u cambaareeyey howlgallada military ee ka socda marinka Gaza, wuxuuna tilmaamay in Israa'iil ay ku guuldaraysatay inay cadaadis ku saarto ururka Xamaas iyo taa beddelkeediina inay khatar gelinayso nafta dadka maxaabiista ee marinka Gaza lagu hayo. Waxa uu sheegay in xukuumadda istiraatiijiyadeeda ay tahay mid aada u khariban. Barak ayaa ku eedeeyey ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu in uu dagaalka u dheereynayo si uu awoodda dalka gacantiisa ugu sii jirto, isaga oo raba inuu ilaaliyo dowlad wadaagta ay kula jiraan siyaasiyiinta midigta foga. Barak ayaa sidoo kale ku nuxnuuxsaday in ciidanka Israa'iil ay khiyaarka keliya ay leeyihiin marinka Gaza ay tahay in ay awoodda ururka Xamaas meesha ka bixiyaan, lana helo xukuumad kale oo meeshaasi maamusha. Si kastoo ay tahay, waxa uu ku eedeynaya Netanyahu in uu ka baaqsanayo hadafyada dagaalka, wuxuuna tilmaamayaa in ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo si olakaca colaadda uu usii dheereynayo si uu u gaaro hadafka ah in mustaqbalkiisa siyaasadeed uu badbaado, halkii uu istiraatiijiyad cad ka yeelan lahaa ee lagu xaliyo mashaakilka Israa'iil soo wajahay oo uu dagaalku ka midka yahay. Dagaalkan xasuuqa ee ka dhanka marinka Gaza cadaadis laguma saari kara, buu yidhi ururka Xamaas. Waxaana muuqata, buu yidhi, in dagaalkani uu dil toogashaa ku xukumayo maxaabiista Israa'iil laga haysto. Barak ayaa digniin wuxuu ka bixiyey arrintaasi, wuxuuna hoosta ka xariiqay in qiimaha bini aadam ee ka dhalan karaa.
Dagaalka oo la dheereeyo inuu noqdo mid khasaare weyn u keenaya maxaabiista Israa'iil ee lagu haya halkaasi. Warar kale oo caalamka waxaa ka mid ah wasiirka gaashaandhigga ee Bakistan Khawaja Asif ayaa warbaahinta Ruushka u sheegay in Ruushka iyo Shiinaha ay ka qayb qaadan karaan baaritaan caalami ah oo lagu baarayo weerarkii Kashmiir lagu qaaday. Wasiirka ayaa waxa uu yiri waxay ila tahay in Ruushka iyo Shiinaha iyo xataa wadamada reer galbeedka ay door wax ku oola ka qaadan karaan qalalaasaha udhexeeya Ruushka, qalalaasaha udhexeeya Bakistan iyo Hindiya. Waxaa kaloo uu sheegay in la abuuro koox wax baarta oo baarta in India ay been sheegayso iyo ra-iisul wasaaraheeda inuu runta sheegayo in kale, sida lagu xusay warbaahinta maxalliga ah ee waddanka Ruushka. Ra-iisul wasaaraha Hindiya Narendra Modi ayaa ku celiyey in dadkii ka dambeeyey weerarada iyo mu'aamaradii weerarka lagu qaaday dadka dalxiisayaasha ee Pahalgam ayaa waxa uu yidhi tallaabo xoog leh ayaa loogu jawaabi doonaa. Wuxuuna sheegay in weerarkaasi uu ku dhacay iyada oo gobolka Kashmiir ay dimuqraadiyad fiican ka hana qaadaysay. Iyadoo aan faahfaahin dheeraada laga bixin ayaa waxa uu sheegay Hindiya waxa ay xoojinaysay maamulka maxalliga ah ee Kashmiir. Xukuumadda Modi ayaa Kashmiir ka reebtay ama kala noqotay 2019-kii ismaamulkii gaarka ah ee iyadoo ahayd, waxaana hadda moodaa in lagu soo rogay xukun federaal ah, inkastoo xubnaha siyaasadda ee maamula ay magacowdo ay doorasho ku soo baxaan, haddana waxaa kor ka maamula militariga. Madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin ayaa amar ku bixiyey in diyaarado degdega loo diro waddanka Iiraan si ay uga qayb qaataan sidii lagu damin lahaa dab ka bilowday dekedda Bandar Abbas, sida lagu sheegay warbaahinta waddanka Ruushka. Warbaahinta Iiraan ayaa sidoo kale ku waramaysa in dabkaasi laga yaabo inuu ka dhashay qarax ku yimid walxa kiimikaala oo qarxay, waxaana ku dhintay ugu yaraan 25 qof, waxaana ku dhaawacmay dad ku dhow 700. Qaraxaasi wuxuu ka dhacay dekedda Bandar Abbas oo ah dekedda ugu weyn ee waddanka Iiraan.
Waa hagaag, Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Waxaan u gudbaynaa, daawadayaal, qaybta labaad ee barnaamijka ama xubintii falanqaynta iyo wixii warar degdeg ah ee soo kordha, laakiin aynu ku hakano.